Timagoray haldhaga Afmadow gundhigu yahay, iimaan gunniyo baar kumanaystay guluhu, gobannimo asiiliya hidda guri dhiskooda, xishood aan gadoomayn, quruxan gaboobayn, maariin casan galay waa midab u gaare gobsana hablaha iyagu.
Hees hore ilkaheeda dhuuxa.
Ha, waa adeerkan isaguna. Ilkaheeda dhuuxa, indhiheeda dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaa bilidhalaati galay, sidan ku arkay soorba maan cunin, waan soomanahayo naftiisee xulaga waa.
Waan tukay, aad iyo aad baan u salaamay, waan ku faraxsanahay inaan caawa arko hees baryo dhawey TikTok viral ka noqotay oo magacayga ku jiro oo dadkuna yaala ay igu soo xusi jireen baan ka codsanayaa. Sagaaley sidaan ku bartay soorba maan cunine.
Waxaan leeyahay dardaarankaaga iyo filashadaada Ilaahay noo aqbalo.
Hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay bandhigga buugga Waxaa Tahay Boqorad. Buuggan dee dad fara badan baa isugu yimiday oo sugaanyahana, dadkii ay sugaanyahanku dhaleenna way yimaadeen, dadkii kale iyaguna sugaanyahankiina way joogeen. Hadda waxay la taagan ina Gaariya, ina Cali Bafas oo halkan taagan, iyo ina maxay ahayd Xas Qowdhan iyo Tuke, abwaankii weynaaye Tuke ayaa isna dhex taagan. Intaanan iyaga horta dhiban, Tukaan soo dhaweynaya. Tukaan, soo dhow abwaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo kamaramaanka iyo TV-ga MMTV iyo goobtaynu joogno ee buugga Boqorad Baa Tahay bandhigiisa intaba waan salaamayaa. Anigu wax kale odhan maaye, halkan waxaa ila jooga hablo aanu walaalanahay oo dadka iifka iigu qiimaha badan ka mid ah oo ay adeeraday igaga tageen. Anigu waxaan isu arkaa inay igaga tageen, igu ballamiyeen, waayo saddexdii nine ay dhabarkooda ka yimaadeen saddexdiiba waan la sheekaystay. Weliba laba nin oo ka mid ah aabbahay caadi ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto isagana, Maxamed Ibraahim Warsame oonu ubadkiisii nahay iyo Maxamed Xaashi. Markaanu imaado, Hadraawi erey buu igu odhan jiray. Hadraawi waxaa kula boodi jiray Gaariye, ka daa buu odhan jiray inanka maalin walba ereygaasi waad su'aashaa. Wallaahi codkoodii weli dhegteeda ku soo noqonaya wallaahi. Markaas saddexdan hablood ee iga midka ah ee wadnahayga, qalbigayga iyo beerkayga ah, waxaan leeyahay walaal, waa iga yarartinay, soo barbaara. Inaan garanayo oo aydan garanayn baa jirta ee Ilaahay ha idin garansiiyo inta wanaaggaa idinka muuqata ee aabba idinkaga tegey ee hooyo idinku barbaarisay ee aan anigu idinku waaninayana kuwa sii bunaadiya ee kordhiya ee cid badanoo kala gaadhsiiya Ilaahay idinka dhigo. Dee wax kale idinku odhan kari maayee, adeerkeen isbo adeerkeena, Ilaahay u naxariistee, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub baa hablaha Soomaaliyeed hees meel u dhigay. Isla adeerkeen Saalax Qaasine wuu inoo laxameeyey, wuu inoo tumay, wuu inoo qaaday. Heestaa Gobsanaa Hablahaygu baa la yidhahdaa. Dee kabankii ma haysto Nuurudiin Cali Amaan.
Yaro luuqe.
Nuurudiin Cali Ammaan ba iga foge, iyadoo bilaa muusigaan idiin qaadaya walaal. Marka gudka loo dabo, timaha gedefta loo xidho, tirsadan guqaangaadhi gayaankoodu soo baxo ee geedka loo galo, wadahadasho gurtidu gacanqaadku u dhaco, laga keeno gunyada gibladiyo cayaaraha la gingimo arooskee, waa gaari nolol wacan lagu soo gardadshee, gobsana hablaha iyagu xubna wada garaara leh, ital gobol dhexaad, tima goray haldhaaga Afmadow gundhigu yahay, iimaan gunniyo baar kumanaystay guluhu, gobannimo asiiliya hidda guri dhiskooda, xishood aan gadoomayn, quruxan gaboobayn, Maariin casan galay waa midab u gaare, gobsanaa hablaha iyagu, gobsanaa hablaha iyagu. Walaal, waxaa iga waana ah, walaal, waxaa iga waana ah inaan la odhan inan abwaan dhalay baa feedha qaawanayd, inan abwaan dhalay baa madax qaawanayd, inan abwaan dhalay baa dariiq ka qaylinaysay, inan abwaan dhalay baa goob xun fadhiday. Innagu waxaynu nahay aasaartii dhaqanka iyo diinta, hoggaankii ummadda suuban baynu nahay. Waxaa weeye godka ayuu ku ciishoonayaa inanka la yidhaahdo inantaadii wixii Ilaahay ku baray aad uga timi way ka tagtay. Waxaan doonayaa inaad ummadda ka sheeganaataan, inaad deriska wax u sheegtaan, inaad macallimiin noqotaan. Wixii aniga iiga tageen ee idinka iiga tageen, idinka tageen ee weliba aniga macallinka iigu ahaayeen ibareen ee aan isla soo dhinac taageedhi iga eega, inaydan gabin, meel geysaan kuwaa dhashaan, kuwaa deriska tihiin, kuwaynu ehelka nahay, kuwaa saaxiibka tihiin iyo intaynu isku afka nahayba inaa uga tagtaan dhaxal laydinkaga daydo ayaan walaal idinku waaninayaa. Haddaan maqlo caawa mid ka midabaa sidaa ahayd, meel bay go'aysaa. Golayaasha kama haasaawi karo. Hayb qura baynu leenahay, bahda dhaqankaa layna yidhaahdaa. Inta afka Soomaaliga ku hadasha bahda dhaqanku waa hayb keliya oo ka dhaxaysa. Haddaa wax kale iga codsanaysaanna waa idiin sheeg.
Horta aabbayaashii siday u kala waaweynaayeen baad wax uga kala hor codsanaysaa. Wixii toosiya dee, wixii baa idinka yara qallaacay. Adiga aabbahay bisjir baa?
Kulli gaariyaa ka yaraa aabahay, 2 sano ka yaraa.
Adiga
iyadaa naga dambaynaysa. Aabahay wuxuu dhashay 48-kii.
Waay, adigana?
Anigana wuxuu dhashay 44-kii.
52-kii.
Marka hadda waxa weyn
Xasan Qowdhe baa ugu weyn.
Xasan Qowdhan baa weyn. Haye,
Anigoo Bantukay aad iyo aad baan u salaamay, waan ku faraxsanahay inaan caawa arko. Hees baryo dhawey TikTok viral ka noqotay oo magacayga ku jiro oo dadkuna yaala igu soo xusi jireen baan ka codsanayaa. Sagaaley sidaan ku bartay soorba maan cunine inuu ii qaado.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sagalay sidaan ku arkay soorba maan cunin, waan soomanahayo naftiisee xulaga waaye, sidaad ii ogeyda bayniyadii sare u joogtaaye, waxaad tahay sidkaygii malaasaa tirii qoraye, sidan kuu hela anigu waan kuu sahwiyayaay.
Anigu waxaan dalbanayaa hees hore.
Adaa ka weyn, adaa isweyn.
Ha, hees hore ilkaheeda dhuuxa.
Ha, waa adeerkan isaguna laxanka iyo erayada waxaana Ilaahay caafimaada siiya Siciid Xarawo oo noolo iminka Xamar jooga. Isla adeerkeenna wuu qaaday, kabankana wuu tumay Axmed Cali Cigaal, ahna walaaladeen aabbahood, ahna eeddadeen saygeedii Khadra Daahir Cige Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan baan ka salaamayaa ilma Axmed Cali Cigaal iyo ina Samriye, shantoodaba noolba waan salaamayaa. Axmed Cali Cigaalna waan salaamayaa, Siciid Xarwana waan salaamaya oo u ducaynayaa. Ilkaaheeda dhuuxa, indhiheeda dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaa bilidhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay, timaaheedan dhuxusha alla barhkoodu dhaafay dhabarka, badhnaa soo dhaceene laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda dhinka.
Haye, haye, ila gaaro.
Dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecelya, ma xalay ubax dhasho dhigaha fidiyo ka dharqaday careedono dharabkii ku yaalba.
Allah, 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 Allah. Hayaaba.
Hodan bay hadhay.
Adu maxaad codsanaysaa?
Anigu waxba kama codsanayo, waxaan leeyahay dardaarankaaga iyo filashadaada Ilaahay noo aqbalo waa noogu wado.
Aniga ayaa hadday igala xishootay inay culaysiso u qaadaya miday la leeyihiin oo ka turjumaysa waxaan isu nahay. Iyadana waxaa leh, Ilaahay ha u naxariistee, sayidkii Cumar Shiikh baa lahaa.
Laxanka iyo kabanka iyo codkuna waa Axmed Cali Cigaal. Walaashay gacaalisoy, akhiro wehel lama noqdo, wakiilaysuma aho, wacalaysuma haye. Walaashay gacaalisoy, intay wada nolyiin hadday laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho, waxuunifka laysku taro, waxyo jidh wada dhasho, wadaaga naftanehe. Anigu waagii beryaba wanagaagan jeclahay, wadeecan kula nebcahay, in cadow kugu wiirsado marabaad wiiqantiyo waryeeb kulama rabo. Walaashay gacaalisoy, hedhee walaalnimadeenna iyo jacayl waddankaalo wadnuhu wadarka ma dhexeeye. Wahey wahey wahey, isla garashowa. Aad baan idin salaamaya.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan. Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.